Kulmiyow mar kale hoo kalsoonida shacabka oo hano. Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabado, dhanna uma garnado, taladuu galaa. Erayadani waxay ka mid ahaayeen heeso fanaanka caanka ee Axmed Saki uu kaga qayb qaatay ololihii doorashada ee 2017 ee Madaxweyne Biixi. Fanaan Axmed Saki oo ku luuqayntii ammaanta Madaxweyne Biixi habeenne iyo maalmo u bambaxay, heese cajiibana ku sifeeyey, ayaa markan oo Madaxweyne Biixi wakhti tirsan u hadhsan yahay u eeg mid humaag iyo suuriye ka bixi samaystay. Fanaanka oo barihiisa ku daabacay calanka iyo magaca xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa uu sheegay waagii xisbiga Kulmiye sida waalida ah uu taageeray in waagaas la taagay, haddase aan la joogin wakhtigaas. Waxaanu taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani hordhac uga dhigay war ka farxiyey qalbiyadooda. Fanaanka ayaa sheegay inuu dabka ka soo qaadi doono heeso khaanadda ka saari doona ammaantii hore ee xisbiga Kulmiye. Waxaannu intaa ku sii daray inay welibana ka sii casrisan yihiin heesihii Kulmiye uu ku ammaanay 2017. Fanaanku waxa uu ka mid ahaa fanaaniin si weyn ugu dhex milmay xisbiyada Somaliland, isagoo si badheedha ula saftay xisbiga Kulmiye oo uu ka sharxnaa Madaxweyne Biixi oo ay isku deegaan ka soo wada jeedaan. 6 sano kadib ayaa dabayshu u soo qaaday dhanka mucaaradka fanaan Axmed Saki, sida laga dheehan karo qoraal kooban uu ku qoray bartiisa Facebook, isagoo sheegay in ammaantii xuduudaha ka tallowday ee uu kula duldhacay Madaxweyne Biixi hadda u leexin doono dhanka mucaaridka iyo musharax Cabdiraxmaan Cirro. Hadalkan ka soo baxay fanaan Axmed Saki ayaa ka dhigay mid uu ka qoomamaynaya taageeradii baaxadda lahayd ee uu muujiyey xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi 2017.